Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa mooshiin ama soo jeedin, siduu guddoomiyahaba sheegay, ku saabsan xorriyadsiinta xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliya, Mudane Cabdalla Muumin. Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, ujeedo soo jeedin mooshiin ku saabsan xorriyadsiinta xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalla Muumin. Mudane guddoomiye, innagoo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka kuna saxiixan warqadan bogga labaad iyo saddexaad, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ku saabsan xorriyadsiinta xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalle Axmed Muumin. Soo jeedinteennu waxaan ku sababaynaynaa arrimaha soo socda. Markaan aragnay qodobka 10aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in dowladdu marnaba meel ugu dhici karin karaamada aadanaha. Markaan aragnay qodobka 18aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka oo dhigaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta iyo xorriyatul qowlku ay ka mid yihiin xorriyadda hadalka iyo midda saxaafadda. Markaan aragnay qodobka 72aad ee xorosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in xubin kasta ka tirsan Golaha Shacabka xil ka saaran yahay matalaadda shacabka uu ku matalo kursiga xildhibaaninimo. Markaan aragnay qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka saxaafadda oo qeexaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Markaan aragnay go'aankii Maxkamadda Gobolka Banaadir ee ka soo baxay Febraayo 13, 2023, oo ay maxkamaddu Mudane Cabdalle Muumin ku weyday faldambiyadada ku xusan qodobada 219 iyo 231 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markaan garwaaqsannay in Cabdalla Muumin oo maalinkii Khamiista kuna beegnayd Febraayo 23, 2023, islamarkaana ka qaybgelayay kulan dhegaysi dadweyne oo ku saabsan hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadda cayiman oo lagu casuumay lagana watay Hotel Jasiira. Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Kow, in xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalle Axmed Muumin, oo lagu waayey dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ka hor xukunna xabsiga muddo ku jiray, isla markaana Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ku riday xukun ka fog cadaaladda, in si deg deg ah cidda uu u xiran yahay u siiso xorriyaddiisa shuruud la'aan. Labo, in la dhowro ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, laguna kala dambeeyo oo cid gaar ah aysan awoodda dowladda u adeegsanin dano gaar ah, laguna dhibaataynin muwaadiniinta ama shacabka Soomaaliyeed. Saddex, in guddoonka Golaha Shacabku ay arrinka u xilsaaraan guddiga Golaha Shacabka ugu abbaaran arrimaha saxaafadda, isla markaana ay soo baaraan cidda ama shakhsiga Cabdalle Axmed Muumin sifo aan sharciga waafaqsanayn ugu afduubatay Hotel Jasiira. Xildhibaanada ku saxiixan soo jeedintan: Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdi Kooshin, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Moxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Maxamed Muxamed, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane, Xildhibaan Moxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Cali Xasan, Xildhibaan Nasro Mahdi Caraale, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Doctor Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Aadan Moxamed, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Sahuur Xaaji Culusow, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Cabdisamad Macalin Xasan, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cumar Xaymooy, Xildhibaan Cabdi Nuur Cali, Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Moxamed Cabdi Moxamed, Xildhibaan Cabdirasaaq Mucalim Ciid, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble, Xildhibaan Moxamed Cabdulqaadir Xaaji, Xildhibaan Ifraax Moxamed Cawad, Xildhibaan Cali Mahdi Moxamed, Xildhibaan Bashiir Cabdi, Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye, Xildhibaan Jawaahir Moxamed, Xildhibaan Axmed Moxamed Jaamac. Waad mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.